Waa beesku cunaye, ha oran, ha oran, ha oran, walaal, ha oran. Warkay sii, Samiro.
Yaa jiifka ka kac, dad iska dhig.
Haa, maanta gaarigan saaranahay labadeedu shaqa kasoo bax. Shaqadaad ka hor maanta?
Walaahi nabad aho.
Good bay ahayd, soma? Anigana telefoon eedan dhinaca kale kaga jirtaa, ani telefoonaa ku jiraa. Naagaa maanta igu soo korma tagtay. Samira wax dhahda, ma lagugu soo korma tagay? Jirkeyga daa aragtaa waa yaabaysaana sida laisoo gala ujeedaan. Waxba igu dhac, waxba igu dhacay, waxba igu dhacay. May mushaali baa igu daadatay. Baskaan isla soo raacnay. Gabadha caagay mushaali ku wadatay saan oo kale, mushaalidaa ka gudoontay. Kursigaan iskula fadhinay markay igu daadatay. Anigana iska ogta miskiina iska shiluguma igu dhahda, okay, shiluguma dhaa sarwaalka iyo kabii yah.
Iyadan ma ku daatay mise?
Ayada iyo cunugay wadatay waa ku daateen.
Ee qofka hadduu meel u socdo oo kalena waa iga jajabi lahayd markaas, aniga waa ku xanaaqi lahaa runtii.
Hadda xanaaqdi moogtaa, nervous adag lee noqonay. Sidee, Samiir? Ani xanaaq waa iska daaya, wax la dhaho ma xanaaqo.
Xanaaqa qaarkood positive waaye, dhiig inaa leedahay dadka tusaysaa.
Hadda waa madow moogtaa, aniga madow waan ka jeclahay dadka because of aniga cunsuriyad badan baa arkay moogta cadaanka dhexdiisa. War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, aad baa idin wada salaamayaa. Xalkan xataa waa laiga soo wasaqay, bahalkan xataa waa iga soo gaargaaray.
Horta midabkaa saxaya, cunsuriyadda meel walba ay taalaa. Madowga dhexdooda, Afrika dadkii dhexdooda is cunayo, ay ku madow isla walaal isla isku tol yihiin, wax walba maaragtay yaa isla samaale, maxaa la hal awow dhalay ku dhammaantooda is cunsuriyanan ee cadaanta cunsuriyadooda le kaliya maxaa ku tusaday?
Cadaanka cunsuriyadooda waxaa tusa xanuuna i tuseenno.
Yaabay.
Marka maadaama aan xanuun badan dareemay, ma fiiriyo dadka madowga ama Soomaalida, uma fiiriyo waxa la iga sameeya. Anyway, gabar Afrikaana walaashay igu daadisay, dhib ma lahan. Gurigeygan tegayaa, waa bedelanayaa, wax weyn ma ahan. Boorsada xataa, bacdi xataa cuntada ku qaata saaka oo mara ahayd oo iga wasaqaysa, ayadan mashiinkaa la gelinaa, dhib ma lahan. Anyway, Samir, warkaysii Ramadaankii adiyaa raaya.
Walaahi telefoonka automatic uu shidmaya baabuur.
Ahaa, asxaabey, arrin adag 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 waxaan isku dhaafinayaa, war baan isku dhaafinayaaye. Dhibaato fara badan ba ay haysato, dhibaato aad weyn ba ay haysatee. Bal faatixada isoo mara. Wallaahi bilaahi talaahi, maxaa layi Samiir, maroodi daale waxaa loo tagaa, hee, dibtiisaa loo tagaa. Aniga hadda waan daalay. Marka waxaa iga soo socdo waxyaalo badan. Baryo dhow anoo dhaantaynaya haddaa aragtaan, dhaantadoo tii caadiga ahayd maaha. Qofkaas wuu dhaanteeyay anagu markaan leenahay qofkaas wuu aashay waaye, ama waxyaalo aan laga filaynaa kasoo baxay. Marka maalmo dhow haddaad aragtaan anoo waxyaalo laiga filaynay ay iga soo baxeen, ama waxyaalo badan oo uurkayga gubaya aan qarinaya ay iga soo baxeen, hayla yaabinina. Dadka aad qof u dulqaad badan baan ahay, aadna qof u samir badan baa ahay ilaa xad. Laakiin samirkeyga iyo dulqaadkeyga dadku doqon bay umaleeyaan, doqon sameehe. Ee Ilaahay baa wuxuu ii dhaliyay samirka, dulqaadka, nasabnimada. Waxaan aqaanaa anigu qofka meel kula dhimo, qofkan ilaa adiga aa ka nacdid meel kale kula dhimo. Xataa haddii asaga xumaato kasta uu kugu sameeyo, indhaha tasaa u xiratid oo qarisid indhahaaga, ha arkin xumaatada. Ee waxaa fiirisaa wanaagga, wanaagga hore idin dhex maray fiiri, wanaagga beri ka maalin imaan kara. Waxaan iska adduunyo, adduunyo mataacal quruur waaye, waa iska maalmo yar. Wax walbaa imaan karo, wax walbaa isbedeli karo, wanaag baa imaan karo, beri wanaag baa idin dhex mari karo, waa la wada dhashay. Waxyaalahaasoo dhan baa xeeriyaa. Laakiin midgaan hadduu jiray ama uu ay ay dhala uu jiray, Samiira ay ay dhala yidhaahdaa, ay ay dhala hadduu jiray ama midgaan jiray, aniga waaye markaa xanaaqo. Samiir, horta weligaa ana xanaaqsan ma aragta?
Horta midgaha ku xadgudbin, walaalaheena waaye. Eyga haddaa wax ka sheegaysid waana ey haddaa isku tilmaamaysid waa kaas, moogtahay, xayawaan waaye. Normal.
Weli horta ana xanaaqay ma aragta?
Waaye wax saasa weli aniga adoo zaaid u xanaaqday weli ma soo mar, nasiib mu yeelanin.
Laakiin ana wax yar xanaaqsan aragta?
Yaa wax macquul ah, wax zaaid ma arag.
Aniga hadda haddaan xanaaqo, waxaan ahaan ku dhahay qof bilaa midgaan. Marka lagu leeyahay midgaanku waa waxa xun, ma aha qabiil. Aniga qabiil ahaan uma lihi.
Midgaanku waa waxa xun. Midgaan waxaa ah Ilaahay hortiis qofkii ku ceebooba, ama midgaan waxaa ah qofka shakhsiyadda xun ee qabiil ahaan aniga igama ahan. Midgaan aan aniga ahayni ma jiro. Haddaan xanaaqo ama aan caroodo, waxaan ahay qof aad u xun, ilaa xad qof xun baan ahay. Muddo dheerna hadda waxaan isku dayayaa, ilaa hadda waxaan isku dayayaa wanaag. Wanaageygana dee waad aragtaa, dee ad qofka ila nool ama qofka maxay ahayd baalkiyaa tahay.
Waqti badan kula soo.
Haa, hadda dhibaatada galabta dhacdoo kale, cunugteedii yarayd iideedii waxaa iga raacay waa ujeedaa.
Yaab adduunyo, habar yar intay wax ku dari lahayd oo gabar yaroo maaragta waxeeda kula diriraysa intee laga arkay? Yaab, aniga waa yaab.
Aniga afkayga waa haystaa, Samiira, Samiira, anigu afkayga waan haystaa.
Runta sheegay, khalaas, waa yaabanahay ani weligay.
Because of waxyaalo lala yaabaa soo socda, laakiin idinku waad arki doontaan, indhihiina uunbad wax walba ku arki doontaan, caddaynteedan wax walba waa keeni doonaa, wax walba indhigiina ku dhegaysan doontaan, wax walbana waad maqli doontaan. Marka anyway, kolley waxaan leeyahay Ilaah ha i ceebayn, Ilaahayow ha i ceebayn. Wallaahi haddaan ceeb usoo jeesto, gaarigeenni waaye kaniye oo isagii laftirkiisa waa. Ilaahow ha i ceebayn, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo thumma wallaahi thumma wallaahi oo qasamu bilaahi, waxaan ahay midgaan xun. Qof intuu xun yahay baan xumahay, laakiin afkaygaa laba liira saarantahay. Haddaan dhaho waan ma tagayaana, waxyaalo badan baan ma tagayaa. Haddaan dhaho waa kacayaana, qasamu bilaahi bili aadan ima dejin karo. Ilaahow u deji, Ilaahow samirkayga ii adkee, Rabbiyow samirka ii adkee. Ilaahayow adaan ku baryaa, cirkaagoo furanaan joogaaye, waa galab Isniine oo Talaada soo gelaysa. Ilaahow samirka ii adkee. Ilaahow waxa aan ku samraayo oo ceebta ahoo aan diidaya inaan bannaanka keeno, Ilaahow samirka ii adkee, Ilaahow samirka ii adkee.
Yaab, yaab.
Ilaahow samirka ii adkee. Samiira yaab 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 bay leedahay. War masiibaan i haysataa, war Soomaaliya masiibaa i haysataa, war cadow baa i helay, war masiibaa i haysataa, war masiibaa i haysataa, war cadow baa i helay. Please and please, channelka ii share gareeye. War cadow baa i helaye, intii aan ceeboobi lahaa oo aan xaarka qasan lahaa, Ilaahay waxaad iiga baridaan intaan dadkaas xaarka la qasan lahaa, la ceeboobi lahaa, ceebtay raadinayaan aan la ceeboobi lahaa, Ilaahay waxaad iiga baridaan inuu Ilaahay samirka ii adkeeyo, inuu Ilaahay samirka ii adkeeyo. Ilaahow ii adkee. Ilaahayo Rabbi Raxmaan, 10-kii u dambeeyaa lagu jiraaye, Ilaahu ha ceebayn, Ilaahu ha i ceebayn, Ilaahu ha i ceebayn. Ilaahow afkayga ha kala qaadin. Ilaahow afkayga biyaha aan ku hayo, Ilaahow afkayga biyaha aan ku hayo oo xun oo xun oo xun oo aan oga inay xun yihiin, Ilaahu biyahaas afkaygaa ka keenay. Yaa Rabbi, ii soo duceeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qasamu bilaahi, waxna ma xeeriyo, qof bila'aadana uma noolaado, cidnana kama xishoodo, laakiin weli waxaan isku celinayaa, weli waxaan isku celinayaa dadnimo, dadnimo aan u dhashay baan weli isku celinayaa. Aminka ma shaqo ka soo baxay, waan daalanahay, stress iyo buuq baan galay. Dee waxaan idin leeyahay aad baan idin jeclaa, waan idin salaamayahay. Ilaahay waxaa iga baridaan samirka inuu i adkeeyo. Ilaahay samirkaan isiiye aan intaasba ku samrayo, Ilaahow iisii xooji. Peace and love.